Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira. Aad baan salaami, aad baan soo dhaweyn, maasha Allah. Ardada commentiga quruxda badan iisoo baxsan, aad baa mahadsantihi walaalahay. Waxaan rabaa synonymkan, macnaha eryadan isku macnaha caawa waan qorayaa, laakiin mar labaad kuma soo noqonayn, bis waan ka gudbaynaa insha Allah. Waxaa roon inaan hor u soconno, ma garatay? Ayaa roon insha Allah. Ardada cusub gadaal ka imaatana aan u dirno insha Allah haddii la marka maxaa idhahdaa ardada cusub oo warsanaya in lagu daro, maxaa idhahdaa, groupka, walaal waxaan ka codsanayaa haddaad videoga aa fiirisaan hoostiisa ayaan soo dhigaa, laakiin mar walba intaan qaado qof walba u diro, qof walba waqtigaasi walaa waqtiga cariiri uu yahay, ma heli karo waqti aan ku suubo insha Allah. Marka ka fiiriya videoga, haddaan ka iloobo lacala videoga hore aad ka helaysaan, ma garata, insha Allah. Marka synonym part two. A synonym is a word that means almost the same thing as another word. Example: grin, smile, sleep, rest, every, all, happy, glad, sad, down. Ma gartay? Insha Allah intana noo macnaynaya, kadib hoos baan noqonaya hadii la yirahdo. So synonym is waxa weeyaan a word, waa eray, waa word that means uu macnihiisu yahay almost ku dhawaad the same ku mid thing wax ku mid ah as another word, erey kale. Means synonym wuxuu yahay erey oo micne ereygiisa kale isku dhow yahay. That means ereygan micnihiis wuxuu u dhow yahay ama wuxuu la mid yahay, micnaha isku mid weeyaan ama wax uu dhow yahay, waa u dhow. That's called synonym. Sababto Englishku synonym uu leeyahay, antonym uu leeyahay, dhowr afar qaybood weeyaan. Afar qaybood rabaa inaan idin dhigo, aad barataan, aanu ka baxna, aan kuma soo noqon mar dambe markasta insha Allah. Marka smile, grin, smile waa, ma garta? Grin is a smile, laakiin grin inta badan waxaad ku maqlaysaa sheekooyinka waxaas marka laga sheekan, you hear grin, laakiin dadka badanaa normal sheeki ahaan ma isticmaalaan inta badan grin. This grin, smile waa qosolka, ma garatay? Sleep, rest. Rest waa maxay? Nasiino. Sleepna maxay ka mid nacata? Jiif, soma? Jiifku muxuu yahay? Waa nasiino. So that means marka rest is rest, ma aragtaa? Waa maxay? Waa nasiino. Sleep waa maxay? Isku dhawaad, micnuhu isku dhow yahay, like exactly ku mid ma aha, laakiin wuu isku dhow yahay markasta. Every, all, that means kulli. Every, all, ma jeeda? Kuwaas aad bay isugu dhow yihiin. All, kulli weeyaan. Happy, glad, waa aad bay isu haystaan, aad bay isku dhow yihiin, ma jeeda? Happy waa farax, gladna waa farax, soma? Sad waxa weeyaan qof aan faraxsanayn, maarata? Down, down waa maxay? Annaga down dadka basic down maxaa u taqaanaa? Hoos baa u taqaanaa, hoos baa taqaanaa. Laakiin maanta waxaan ku baraya sad inuu yahay down. When you are down, that means you're very sad. Qofka markuu yahay macnaha down, that means what's wrong, you look down. Haddaan ku dhaho, that means maxaa ku daaray? Waxaa tahay qof aan faraxsanan, ma aad faraxsanin kasta. So barnaamij ereyga down also waa loo isticmaalaa inuu yahay qofka inuu faraxsanayn also. Okay, here I have some sentences insha Allah. Marka aimka sentencesyadana kale waxa weeyaan waan akhrinayaa, laakiin ereyga aan underline, waxaa la underline, waxaa la marka aad calaamadda hoos ka marisa, ma aragtaa? It's called underline. Underline ayaa la dhahaa. Marka aniga mararka qaarkood iga raali ahaada, mararka qaar ereygii Soomaaliga, ma aragtaa, ya macnaha ma sometimes ma garanayo ama waa ilowsanahay sometimes, ma garata? So calaa kulli xaal underline, hoos ka xariiq, laakiin erey yaroo gaaban, I don't know wuxuu yahay, ma garanayo. So that means hoos ka xariiq, ereygan hoos ka xariiq, maarata? Waxaan rabaa in aad ku bedeshaan ereyada oo aan qaansada geliyay halkan mujed. Kuwan waxaa lahaa parenthesis, parenthesis ama qaanso, ama qaanso, qaansooyinkan halkan, ma aragta? I hope Somali qaanso la dhaho. So qaansooyinkan ereyga ku jiro ayaan rabaa ereyga aan hoos ka xariiqay in aad micnihiisa aad idinku u bedeshaan, ma garatay? Marka insha Allah markaan akhriyo, cajalada iska dabcan, videoga iska damiya, isku day inaad ka shaqaysid adiga. Markaad ka shaqaysid, aad ogaato inaad ka shaqa, videoga daaro, then qaybta hoose fiiri, jawaabti waad ogaanaysaa insha. Marka waxaan rabaa inaad adiga aad sometimes waxa dadka marka Ingiriiska barana waxaa la yidhahdaa erey walba ha kula cararin, maxaa la dhahaa, dictionary ha kula cararin, maskaxdaada ka ciyaarsii, maskaxdaada dhaqaaji, bal fiiri bal ereyga sida aad ku sixi kartid.
Taasaa Ingiriis lagu barta, laakiin erey walba haddaad dictionary aad la cararto, wax ma baranaysid. Try to be hal mar akhri, mar labaad akhri, mar saddexaad akhri, fikir. Waxaa laga yaaba maskaxdaada way baranaysaa, laakiin haddaa mar walbo aad ereygii ku cararto ku cararto, maskaxdaada waxba ay baranayso. Marka muhiim waxaa fiican ereygan saan hadduu yahay, ereygan talow akhri, akhri, ku noqo, ku noqo, wax baa kuu baxaya, ma garata, insha Allah. Marka waxaan idinka rabaa markaan idin akhriyo ereygan hoos ka dhigay, ereyga laba ereyadan oo inta ku qoray oo qaansada ku jira, in aad ku bedeshaan, insha Allah. Taas waa your homework also. Markaan dhammayna hoos baad ku arkaysaa, insha Allah, jawaabtii. My book, buuggayga, is on, wuxuu yahay, the little table. My book, buuggayga, is on the table. My book is on the little table. My book is on the little table. My book, buuggayga, is on, wuxuu yahay, the little table, miiska yaroo saaran. I mean, buuggayga wuxuu saaran yahay miiska yar ayuu saaran yahay, tableka yar, miiska yar ayuu saaran yahay. Buuggayga wuxuu saaran yahay miiska yar ayuu saaran yahay. Marka ereygan little waxaa ku bedelaysaa ama small ama big. Keebaad gelinaysaa? Keebaad gelinaysaa? Marka ereyga little muxuu la macnayaa? Ma small buu la macnayaa mise big ayuu la macno yahay? Isku day aqoontaada, insha Allah, maanta. It is a large book. It is, wuxuu yahay, a large book, wuxuu yahay book large ah. Book large ayuu yahay. That means book weyn ayuu yahay, book weyn. So ereygan waa red and big. So ereyga large ma red buu noqonayaa or ma big buu noqonayaa? Marka jawaabtaada laga rabaa, insha Allah. It is, wuxuu, it is waxa weeyaan, about, ku saabsan, a rabbit. That means buugga laga hadlaya wuxuu ku saabsan yahay rabbit. Rabbit ayuu ku saabsan yahay. So ereyga rabbit dog miya mise bunny waay? So kee weeyaan? Rabbitna waxaa la bakaylaha, bakaylaha. Marka dog ma rabbit ba ma bunny yaa rabbita? Jawaabtaadaa lagaa rabaa, insha Allah. My papers, warqadahayga, are, waxay yihiin, under, hoose, the table, that miiska hoostiisa. Under, no, under the book. My papers are under the book. Warqadahayga waxay yihiin buug hoostiisa, buugga hoostiisa ayay yihiin. Marka ereyga under, on miya or below waay? Ereygan waa below, below, okay? B low laysku soo daro waa low, waa ogtiin hoos yahay, b na waa garanaysaa below. So laakiin haddaad below dhahdo, haddaad below dhahdo iyo haddaad below dhahdo, kala dhegeystiya. Below haddaa dhahdo muxuu noqonayaa? Barkinta, barkintuu noqon below. Laakiin below haddaad tiraahdo waxa weeyaan ereyga iga qayaan, ereyga iga xadowsan, idin micnayn hore inaan macnayme, laakiin ereygaas maxaa laga yaaba inuu qaarkiina ku cusbo, idin macneeya. Below waa hoos, waa hoos daamin. Laakiin below haddaa dhahdo wuxuu noqonaya barkinta, laakiin below, below haddaa tiraahdo wuxuu noqonayaa hoos. You can print in my book. You can print in, ereygan in haddii laga bixiyo iyo hadduu ku jiro macnaheedu isbedelaya. You can print in, that means what printiga wuxuu noqonaya macnaha waa caddaynta, laakiin print in haddii lagu dhaho, that means ku qoritaan ayuu noqonaya. You can print in, waad ku koobiyeyn, waad ku koobin garayn kartaa amaad ku qori kartaa, in my book, bookgayga waxbaad ku qori kartaa. That means you allow book inaad ku qortid. You can print in, waad ku koobiyeyn garan kartaa ama ku qori kartaa buuggayga dhexdiisa, buuggayga dhexdiisa ku qori kartaa. That means ereygan print now maxaa laga rabaa? See miya mise write waay? Ereyguu qaadanayaa adaa laga rabaa, insha Allah. Now, hadda, you can stop. Now you can stop, hadda waa joojin kartaa, looking at it, in aad fiiriso waad iska joojin kartaa. That means book inaad fiiriso, waxbaad fiirinaysaa, inaad iska joojin kartaa now. Okay, now you can stop looking at it. That means in aad fiiriso waad ka joojin kartaa now. Marka ereygan stop finish buu noqonayaa mise begin ayuu noqonayaa? Adaa laga rabaa, insha Allah. I will start reading my book. I will start, waan bilaabi doonaa, reading, inaan akhriyo, my book, buugayga inaan akhriyo ayaan bilaabi doonaa. So ereyga start be miya mise begin waay?
Adaa lagaa rabaa. Waa kee weyaan? Keebaad ku bedelaysaa? Haddaan ku dhaho maanta kaa ka bixi, ku bedel midkood, keebaad gelinaysaa? Ma B baad gelinaysaa mise begin aad gelinaysaa? Adaa lagaa rabaa. I won't make a sound. That means anigu cod ma suubinayo. I want to make a sound. That means haddaan inta joogo ima maqlaysidba. I'm very quiet. Codkayga aad buu gaabnaanaya. So I won't, that one waxay ka timaad will not. That means will not. Ma suubin doono. I will not make a sound. That means anigu wax cod ma suubin. I will not waan ku dhihi karaa. I won't haddaan ku waxaan ku dhihi kartaa I will not, isku mid weeyaan. Will not kan isku soo gaabiyo, contraction waa won't. I won't. Okay, won't. So inshallah, I won't make a sound. That means wax cod ma suubinayo. So ereyga sound ma noisy miya, noise miya, or picture one? Picture one. Adaa lagaa rabaa, insha Allah. Marka inta markaad joogtid inaad damisid, inaad adeeg shaqaysidaan rabaa oo ka shaqaysid. Marka hadda insha Allah waxaan kasoo qaadaya inaad damisay oo ka shaqaysay, warqadaa diyaar ay ku tahay. Marka qaybtan hoose ayaan maxaa iraa daariya. So arka wuxuu yahay, insha Allah. Here's the answer. Jawaabtii waa ku kanahaa. So ereyga little, ereyga little waa maxay? Small. Waa small, mujada. Ereyga big na waa maxay? Waa large, wax weyn, ma garat? Wax weyn. Bunny, the rabbit, waxaa lahaa bunny, bunny. Okay, rabbitka waxaan waa iloob inaan ka mariyo qad ka mariyo hoos. Calaa kulli xaal, ereyga bunny waa rabbit. Under is below. Print waa maxay? Write. Ereyga write, inaad qorto waxii oo qorto, print. Ereyga stop waa maxay? Finish, jooji ama dhammaad, right? Ereyga start waa maxay? Begin, bilow, bilow weeyaan. Ereyga sound waa maxay? Noise, cod, buuq, noise. Waa kaa. Marka insha Allah walaalahay, waxaan rabaa habeen dambe ereyo badan waxaan soo qaadanay, haddii la yiraahdo, oo ah vocabulary Somalian soo qaadanay. Berita waxaan rabaa in aan insha Allah, I don't know, aan rabaa in aad maxaa la dictation aan idin suubiyo. Aan rabaa in aan ereyadii aan qaarkood soo qaadanay, vocabulary aan soo qaadanay, inaan ku dhawaaqo, aad adiga qortid oo ku dhawaaqay intii aad soo baranay. Mujeedaa, dhowr aan isku keenaya insha Allah. Waxaan yeelan ku dhawaaqayaa. Markaan ku dhawaaqo, waxaan rabaa inaad qortaan. Markaad qortaan kadibna hoos jawaabta hoos baa idinku qoraya. Marka waxaan rabaa inaad iska saxdaan. Wuxuu idin noqonaya, muxuu dictation buu idin noqonaya insha Allah. Marka walaalahay, khayr caafimaad baa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.